Bismillahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, kaydii muuqanayo waad garanaysaana waa Kabtan Ibrahim Traore, madaxweynaha dalka Burkina Faso. Madaxweynaha dalka Burkina Faso mar kale wuxuu ka badbaaday isku day afgembi oo la doonayay in lagu afgembiyo. Ibrahim Traore tan iyo markii uu xilka uu qabtay, waxaa weeye waxaa wadankiisa ka soconayo afgembiyo isdaba joog ah oo aad u tiro badan, kuwaasi oo soo aabulayaan saraakiisha sarsare ee dalkaas Burkina Faso. Maadaama isagaba afgembi uu dalka kula wareegay, isana waxay rabaan saraakiisha kale inay afgembiyaan oo xilka ay ka qaataan. Haddaba xilligan la taagan yahay xasaasiga ah, isla markaasna aan ognahay dhacdadii ka dhacday dalka Venezuela iyo madaxweynihii dalkaasi Nicolas Maduro sida loo galay aan ognahay. Haddaba maxaa xilligan uu samayn doonaa Ibrahim Traore oon ognahay in reer galbeedka oo dhan ba inay ninkan ay kasoo horjeedaan, ha ugu horeeyo dalka Maraykanka? Haddaan dib idiin celiyo hal mar, waxaad la socotaan wadamo badan oo Faransiiska uu ka arriminayay, sida wadamada Saxaraha loo yaqaano, in dhammaantoodba ay ka ceyriyeen Faransiiskii, isla markaana saraakiil yar yar oo firfircoon oo weliba maskaxdooda ay aad u shaqaynayso ay la wareegeen xukunka dalkaasi, sida Mali iyo weliba Burkina Faso, Niger. Haddaba arrintan markii ay dhacday ayaa waxaa bilowday in ninkan la yidhaahdo Ibrahim Traore in uu waajahayo afgembiyo tiro badan iyo weliba dilal qorshaysan oo intaasoo jeer laisku dilay, isku dayay aan dhehe in la dilo. Tiraka 20 jeer ka badan baa la dhihi karaa intuu la isku dayay Ibrahim Traore in la dilo, laakiin tiisi ma noqon, intaasoo jeerna waa ka hortagay. Haddaba saraakiil ka tirsan ciidanka militariga ee dalkaasi yaa waxa ay geed gaaban iyo geed dheer ay u fuuleen sidii ay mar kale iyagana ay taladaas dalka u qaban lahaayeen, Ibrahim Traore meesha ay uga saari lahaayeen. Haddaan hal mar aan fiirino Ibrahim Traore tan iyo markii uu imaaday dalka Burkina Faso muxuu ka bedelay? Waxaa la rabaa sargaalkaas doonaya inuu bedelo haddii uusan ku jirin fikirka ah reer galbeed u shaqee ay ku jirto dalkaaga, sidee buu dal jira ku noqon karaa? Marka iyada ah way kala duwan tahay. Laakiin haddii intii lacag lagu soo siiyo lagu yidhaha dalkaada adigu dhibaatee, taas waa baab kale. Ibrahim Traore marka aan fiirino marka intii uu joogay muxuu qabtay? Dadka reer Burkina Faso waxay ku leeyihiin tani markii uu imaaday Ibrahim Traore wuxuu dalka ka hirgeliyey mashaariic waaweyn oo dalka uu u baahnaa, oo xitaa 50 sano hadday joogi lahaayeen madaxdii isaga ka horreysay, markii laga reebo Thomas Sankara, inaysan marna 50 sano xitaa u qabsoomi lahayn. Wuxuu ku qabtay muddo yar buu ku qabtay. Tusaale, lacagtii dalkaasi wuxuu ka dhigay lacag adag. Dahabkii dalka in la daabulanayay wuxuu ka dhigay in waddanka gudihiisa lagu sameeyo isaga oo mataqaanaa saafi ah la iibgeeyo. Wax alli iyo wixii qudaar laga keeni jiray dalka Faransiiska wuu joojiyey. Wuxuu yidhi qudaartiina soo saarta, ee ugu horeyso tomaatada oo dhibaato badan ay ku qabeen dadka reer Burkina Faso. Tii wuxuu ka hirgeliyey warshad weyn, warshado waaweyn oo soo saarayo yaanyada si ay u iibgeeyaan iyaga. Marfiiri halkii iyaga loo Faransiiska loo soo iibgeyn jiray, hadda maanta iyaga waxay u iibgeeyaan wadamada deriska inay ka qaataan. Intii ay wadankii intii ku filnaatayba deriskii yaa la geenaya. Dadkii wuxuu u qaybiyey matooro, isla markaasna beerihii wuxuu yidhi dalagga waa in la soo saaro. Qof shaqa la'aana ma arki karo, qof kastaba inuu shaqeeyaa oo wax soo saaraa. Beerihii baa dadkii iyo tabcadeen. Markay wax soo saaraanna dadkii lacag buu ku celinaya. Intaa keliya ma samaynine, ardayda jaamacadaha free buu uga dhigay, weliba lacag buu ugu daray. Oo uu yidhi arday kasta oo jaamacadda dhiganayo lacag intaasa ayaan siinaynaa si aan usoo saarno dad maskaxdooda furan tahay, dalkooda jecel oo rabo inay wax badan iyagana ay bedelaan. Wuxuu qaaday hadafkii uu horay u qaaday ninkii ahaa Thomas Sankara, tul lamida inuu qaaday ayaad moodaa. Thomas Sankara intii uu joogay dalka Burkina Faso wuxuu ka hirgeliyey jidad aad u tiro badan buu ka hirgeliyey. Wuxuu ka hirgeliyey iskuulle iyo jaamacado free ah isla xilligaasi yuu ka hirgeliyey. Saa daraadeed marka waxaad moodaa isagana ajandihii ninkaas in qayb ka mid ah uu soo minguuriyey oo hadda uu dalkaas uu ku xukumayo.
Thomas Sankara waan ogeyn sidan oo kale saraakiil isaga waddanka la qabatay oo u dhadhaweyd ayaa markii dambena afgembisay oo weliba ku toogatay isagoo weliba aqalka madaxtooyada ku sugan. Sidaas oo kale Ibrahim Traore dadkii isaga ugu dhowaa, weliba gaar ahaan nimankii la fuliyey inay sameeyaan afgembiga, markay arkeen dalkooda dhibaatada haysata ayaa iyagana isku dayayo inay maanta ay afgembiyaan. Haddaan tusaale soo qaadano Ibrahim Traore, waxyaabo ka carooday ama ka xanaaqay waxaa ka mid ah maalin maalmaha ka mid waa kii ninkii madaxweynaha dalka Faransiiska ee hadda joogo, Emmanuel Macron, uu soo booqday. Madaxweynihii talada uu ninkan ka qaatay ayaa joogay. Markaasaa dadkii ardaydii waxay weydiiyeen su'aal ah ee korontadan tagtegaysa ee waddanka dhibaatada badan lagu haysa ilaa iyo intee ay sidan sii ahaan doonta? Wuu ku qoslay. Markaasaa wuxuu yidhi madaxweynihiini wakaas fanka hadda soo sameynayo, aniga madaxweyne maa idiin ahay? Madaxweynihi waa taqaanaan, madaxweynihiina muu idiin hagaajiyo korontadan waxaa ka cabanaysaan? Dal qani ah yaa wuxuu ahaa dalka ugu faqiirsan dunida haddana marka. Laakiin arrintaas maalinkaa meesha waxaa fadhiyay wax ka mid ah baa la yidhi Captain Ibrahim Traore, isagoo aad u carooday oo yidhi: ma innaga wax soo saarayno oo dahabka iyaga iyo daymanka annaga la daldalanayo miyaa haddana dhibaatadan nalagu sii haya oo gumaysiga naleeyahay idinkaa dhibaatada isku hayo? Maalinkaa wixii ka dambeeyey go'aan buu isagana ku gaaray sidii uu dalkiisa u badbaadin lahaa. Saraakiil daacad u ahaa xilliga iyada ah yaa go'aanka Ibrahim Traore iyagana la qaatay oo yidhi waa inaan badbaadina dalkeenna. Way badbaadiyeen oo weliba gacantii gumaystii bay ka saareen, gumaystii way ceyriyeen, ayaa gacanta ku dhigay. Kadibna dalkii waxay saareen dabbaha horumarka ayay mataqaanayay markiiba saareen. Taa markay dhacday waxaa aad uga carooday arrinta iyada ah Faransiiska, isagoo oo weliba sheegay waddo kasta oo ay u mari karaan in Ibrahim Traore ay ku dilaan ama ay xilka kaga tuuraan ama ay ku afgembiyaan inay sameynayaan. Waxaan ognahay xilligan la taagan yahay Maraykanka inuu adeegsaday awood uu ku soo qabtay madaxweynaha dalka Venezuela ee Nicolas Maduro, islamarkaasna hadda New York maxkamad ah maanta la saarayay. Taa markay dhacday marka iyagana haddaba matiyo kale adeegsan doonaan sirdoonka ee Ibrahim Traore oo weliba aad u adag malkala furfuri doona. Saraakiisha isaga ku dhowaa ayaad moodaa marba mid inuu isku dayayo in uu afgembi uu ku sameeyo, laakiin mar walba waa badbaadaa. Waxaa weeyana tallaabo adagna waa uu ka qaadaa, dadkiisana waa kaashaday, eebana garab ayuu u noqday. Qof kasta oo doonaya dalkiisa inuu hormariyo isla markaasna diida deeqaha reer galbeedku, waxay ku caburiyaan, ku khasbaan inuu iyaga daba fadhiyo si hantidiisa ay u urursadaan, iyagana ay wax yar oo sandareero ah ay ugu celiyaan. Dalka Burkina Faso dhowr sano kadib maanta wuxuu yahay wadamada ugu horreeya dunida ayuu hadda qayb ka qaadanaya wax soo saarka dhankeeda. Taas waxay ku garan kartaa in la maareeyey hantidii dalkaasi iyo weliba dahabkii tirada badnaa ee waddanka laga dhoofin jiray in maanta dib loogu celiyey waddankan wax soo saar fara badan ee hadda xilligan la taagan yahay uu soo saaray.